Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin kulan wanaagsan. Xubintii dhacdooyinka layaabka waxaan kusoo qaadaynaa nin cabtooy ah oo surka ka jaray xaaskiisa oo ka waanin jirtay inuu joojiyo qamriga uu cabayo. Nin farsamo yaqaan oo dayactiro telefishinada oo magaciisa lagu soo koobay Naresh, una dhashay dalka Hindiya, ayaa la sheegay inuu dilay xaaskiisa habeen hore, iyadoo ka celinaysa inuu iska joojiyo qamriga uu sida aadka u qurquriyo. Qoyskaasi oo deganaa deegaanka lagu magacaabo Etmadulah ee hoos tagta degmada Agra ee gobolka Uttar Pradesh ee dalkaasi ayaa la sheegay inay shalay Axad ahayd la kulmeen dhacdadaas masiibada, wuxuuna ninka cabtooyga ah dilay xaaskiisa isagoo ka jaray surka. Dambiilaha waxaa isagoo walfinaya madaxa uu ka jaray xaaskiisa waxa uu geeyey saldhigga booliska ee deegaanka Hari Barbaad ee hoostaga degmada Agra. Naresh oo ahaa shaqaale dayactira telefishinka waxay xaaskiisa Shanti ee uu dilay isguursay muddo haatan laga joogo 17 sano, waxayna qoyskaas isku hayaan ama isku dhaleen wiil iyo saddex gabdhood. Warar ayaa waxay sheegayeen ninkaasi la dhacay xaaskiisa maqar ama faash oo ka jaray madaxa saqdii dhexe habeenkii Axadda ee lasoo dhaafay, kadib markii xaaskiisa isku dayday inay ka joojisay qamriga faraha badan ee uu cabayay. Meydkeeda ayaa la sheegay inuu qolku xiray, kadibna isagoo walfinaya qoorteeda ayuu tegay saldhigga booliska. Caruurteeda markii ay hurdada kasoo tuseen aroornimadii ma aysan arkin hooyadooda, iyadoo gabadha curadda ah ay gashay qolka waalidkeeda oo ay ku aragtay arrin laga gargaxo, iyadoo hooyadoo oo meydhahay dhulka taalo, surkana uu ka maqan yahay. Waxay ku wargelisay ehelkeeda iyo booliska, iyadoo la qabtay aabaheeda oo gacan madaxa hooyadeed ku wada, halka gacanta kalena ku wata ama ku haysta maqarka uu qoorta kaga gooyey xaaskiisa. Markii waxaa laga weydiiyey ninkaasi falkaasi, waxuu beeniyey inuu cabsana markii uu dilkaasi geysanay, wuxuuna ka dooday inuu falkaasi geystay kadib markii xaaskiisa xiriir dheeraad ah la lahayd rag kale, waa siduu hadalka dhigay. Koox ka tirsan dambibaarayaasha faraha ayaa tagay goobtii uu dilka ka dhacay, iyadoo eedeysanaha isku dayay inuu dhiiga xaaskiisa ka nadiifiyo dhulka ama kabiska qolka, balse waxaa laga sahela farihiisa, wuxuuna haatan yahay xukun suge. Daawadayaal, xubinteena dhacdooyinka layaabka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel.